Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan.
Guryaheega dhacdaan in guryihiinnu badbaadaan rajo ka qabi maysaan. Gurigiinna walaasha taagnaanayn. Daris baa nala tirin, waa idin naqaanaa. Timcadda waa naqaanaa, ina Haboolaac waa naqaanaa, ninka la yidhahdo waa naqaanaa, nin Galad waa naqaanaa, guryahoodaa naqaan, ina Awdiilo waa naqaanaa, waa kameynbaga fadhi.
Annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure oo Diinle, oo gaajo aysa u geyn, oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo rabo. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo ina Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ku qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yahay.
Dagaal baa noo ballana, ayagaa cilaamiyey, dadkeega bay saaka laayeen. Afar qof waa naga dhaawaca, nina waa dhimasho. Mana idka aqbalayno. Waxaan ka cabanaynaa niman la yidhaahdo niman tuugaa oo dhulka dadka ka raba inay ka dhacaan oo burcad dhuleela baan ka cabanaynaa. Nimankaas annagu horta dawladda uga caban mayno, dawladda oga caban mayno, Ilaahay baan oga cabanaynaa. Nimanka warqadda soo siiyey Oo tuugada u kaalmaynaya, annagu u caban mayno, Ilaahay baan u cabanaynaa, waana iska celinaynaa. Rajo ka qabi maysaan intaad guryaheega dhacdaan in guryihiinnu badbaadaan, rajo ka qabi maysaan. Gurigiinna walaasha taagnaanayn. Daris baa nala tirin, waa idin naqaanaa. Timcadda waa naqaanaa, ina Haboolaac waa naqaanaa, ninka la yidhahdo waa naqaanaa, nin Galad waa naqaanaa, guryahoodaa naqaan, ina Awdiinle waa naqaanaa, waa ka meynbaga fadhiya. Ku badbaadi maysaan inta guryaheega sharciga inta soo aadaan, intaadna soo aadaan, wallaahi bayna ku badbaadayn. Dowladna idinkaga dacwoon mayna, gacanteedana isaga dhicinaynaa. Xaafadda isugu kaa keena, waa noo dagaal. Waxaan kaleelnaan leenahay, nin gurigiisa lacag laga qaadi karaa ma jiro, lacagna ma idin siinayno, namana baadi kartaan. 2 malyan oo qofood baan nahay dadku degmada Dayniile o dhan, dadkeedii wey dadkaanu. Degmada Dayniile o dhan baan degannahay. Ma ahan xaafad, ma ahan, waa magaalo dhan. Magaalo dhan in laba nin ay innagana soo weerarto ay tiraa dhulcadbeeda, ma ka aqbalayno, lacagna naga qaadi maysaan. Xeryo dawla ma degenin, xeryo dawla ma degenin, dhurcalbadeedna ma aqbalayno. Nootaayada Timacaddana waa noo ballan. Timacaddow, wax dagaal baad iclaamisay, dagaal baa iclaamisay. Waxaad gurigaaga iyo nootaayada ku aragtaad waad dhegaysan doontaa, waad arki doontaa. Wax badan baan kaa xishoonnay, waa ku naqaanaa, aqoon qaasaan kuu leenahay, meeshaasi xataan ognahay. Wallaahi baada badbaadayn haddaada gurigeyga aadan joojin, dhibkaada naga joojin, inaada badbaadayn. Ina Nuuree u diini badbaadi maysid haddaada dhulkayga ka leexan, inaad haddaad dhulkayga ka leexan, bangigaa kuu shaqayn mahayo. Gallad waxaan leenahay, wax badan baa xeryo dawla soo dhacday. Maanta ma dhulkii sharciga ahaa baad u timid? Ma dhulkii dukumentiga baad u timid? Ma dukumentigii Siyaad Barraad u timid? Ma dukumentigii ka dambeeyaad u timid oo goofaha? Wallaahi baadan lacag ka qaadayn. Waxa dhan baad dadaa dhacdaye, malaka mawdkaagii baa soo doonatay. Cadow baa tahay. Meeshaan kugu aragna annaga waa noo dagaal, mana ku cafinayno. Haddii la ku ree, tuug baa tahay, tuug. Wallaahi billahi tala inaad waxba naga qaadayn, inaadan waxba naga qaadayn, mana ku aqbalayno. Guryaheegii baa nagu soo weerartay. Sharci baan degannahay, sharci baan degannahay, dhul dawla ma deganin. Dhulkeega inta dhulkii dawladda soo dhammaysata inaad dhulkeega soo aado, haddii ilahay ku ree, ma kaa aqbalayno. Dawladdu ha ogaato nimankaas tuugada oo dhulkeega dhacaya, dawladdu ha ogaato inaanan dhaqaale aana siinaynin, inaysan xoolo nagu imaanaynin, ma aqbalayno. War dhulkeega baad ma ka dhiibaynaa? War dhulkeega nimanka ma siinaynaa? War dukumentigeega ma dhiibaynaa? War lacagteeda ma bixinaynaa? War dhulkeega tuuga ma ka gadanaynaa? Saasaa noo ballana, ha la digtoonaado. Waa iska dhicinaynaa tuugta, waa noo ballan, dagaal baa noo ballana. Ayagaa cilaamiyey, dadkayga bay saaka laayeen. Afar qof waa naga dhaawaca, nina waa dhimasho, mana idka aqbalayno. Dagaal baa noo ballana saaka, dagaal baa noo cilaamiseen, dagaal baa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.